Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinla soo dhowaada. Barnaamijkaana aad u share gareeya, aad meel dheer gaarsiiya. Mulaaxa lacagsida waa soo socdaa, Muqdisho u soo socdaa. Mister Madoobe waa soo socdaa, Muqdisho u soo socdaa, iyagoo ciidamadii loo ogolaaday. Ciidamadan, there's no problem, Muqdisho is Muqdisho. Kolley aan askar yaroo aad diyaarad soo saartay Muqdisho gudaheeda waxba ka cuni maayaan, waxba kama taraan. Laakiin meeshaan waxa ugu weyn ee socdaan kuu sheegayaa. Marka bahasha ugu weyn, ciyaarta ugu weyn ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ciyaaray ama labadan la ciyaaray, labadan mulaaxa sida lacag sida, mulaaxo lacag sida iyo Madoobe qalbi Madoobe, dheesha lala dheelaan kuu sheegayaa. Dheel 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 waa lala dheelay, waktigana waa laga dhumiyey. Share gareeya baash, share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, iga share gareeya, war iga share gareeya. Waxa dhacayaan hadda kuu sheegaa, bartaan rabnay bay fadhidaa. Ree nabad iyo nolol haddaad tahay, koob shaaha soo qaado. Marka waxaani socdaan kor ka daawo. Ha, kor ka daawo. Doombir hadday kugu fogaato xitaa doombir soo qaado, ku weynayso, ku fiirso. Aad iyo aad loo share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Bahashii way soo xumaatay aad iyo aad. Haddaan idiin sheegaa marka waxa dhacayaan kuu sheegaya. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan kuu sheego golaha shacabka Soomaaliyeed dhammaan xildhibaanadii ka soo jeeday, ama ku farax ama ka nax, ama ku farax ama ka nax, xildhibaanadii ka soo jeeday Puntland iyo Jubbaland waa la baangareeyey, waa laga tirtiray. Munaafaqoo dhan bannaankuu ku maqan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisaasi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisaasi, bahalkii la dhahayey sharcigii constitutionkii Soomaaliya, dastuurkii Soomaaliya waa ku kaadiyey, si fiican ay ugu kaadiyeen. Sababtu waxay tahaan kuu sheegaa, Xasan cutubyadii hore uu marsaday waa martay, ka noqosho male. Kuwa hadda xildhibaanadan loo baangaraynayo, nimankan meesha ay ku soo abuurteen waa shaqayn weysay, means waa laga adkaaday. Muxuu hadda Muqdisho kasoo doonaya? Maxaa laga wada hadlaya? Doorasho. Doorashada laga wada hadlaya, xildhibaanadii aaway nimankan matelayey ee Jubbaland iyo Puntland matelayey? Meeye? Waa la cunay, waa la dubtay. Xildhibaanadii mucaaradka waa la cunay, waa la dubtay. Ninka ugu dheer, fiiri, ninkii ugu dheeraa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la dubay. That means golaha shacabka waxaa fadhiya xildhibaano muxaafada oo Xasan taageersan. Xildhibaanadii shalay Xasan doortay ee Jubbaland laga keenay, ee Puntland laga keenay, ee Xasan lagu qasbay inay ugu shubaan oo Xasan siiyaan, oo Daniina ku qasbay, Madoobana ku qasbay, waa la baangeliyey. Xasan Sheekh Maxamuud abaalkoodu ka dhisay, bannaankuu isaga saaray, out. Intii isaga taageersanayd ayaa golaha shacabka lagu reebay. Xaqiiqadan kuu sheegayaa waxay tahay, marka adigu ama mulaaxo lacag sidow, ama ciidan keenso, ama Axmed Madoobow ciidan soo raro, ama digsiye soo raro, ama biyaha badda soo qaado, Muqdisho markaad timaado, you will talk Xasan meel allaale iyo meeshii aad rabtaa lagula fadhiisanaya. But for you, adigu maxaa adiga gacan kuugu jira? Waktigaagaa la luminayaa, waa lagula shidayaa. Doctor ninka la yiraahdo Doctor Josephow, kamerada shido, kamerada shido, kamerada markaa shidato waa kusoo qaban karaa, halkaana kaa soo qaban karaa. Waxaan idinka rabaa marka inaan idinka dabageeyo, horta idiin sheego, nimankan waxaa ku socda wasting time waxa la yidhaahdo.
Xasan waa la meeraystay, waa la meeraystay, waa la meeraystay, waa la meeraystay. Meeshii ugu dambeysay maalmaha Xasan u haray waa imise bilood? Waa wax 2 bilood iyo 15 cisho hadday doonta ka yar, wax ka yar waa. Already xildhibaanadaadi waa la ban gareeyey. Waxaad ka qaylinaysaad u buuqaysay Xasan dastuurka soomay ahayn, waa bedeshay. Mariya caana diidi karta uu taagan yahay. Adiga maanta waxa kuu taalla marka meesha xildhibaan kuuma fadhiyo. Xildhibaanadii aad shalay u soo dooratay inay adiga kuu shaqeeyaan oo WhatsAppka kuugu jiray oo aad isticmaalaysay, there is no xildhibaan for you. Ama Puntland ka soo jeed, ama Jubbaland ka soo jeed, ama meesha doonta ka soo jeed, xildhibaankii buuqa iyo qaylada waday dhegtaa la qabtay, bannaankaa lagu horay hooya. He don't have nothing and he can say nothing. Runtaa kuu sheegaya, Xasan bahasha waa bedeshay, shaatiga waa toshay. Xasan maalintuu xilka idin aad u dhiibteen baan waxaan idhi, war Xasan Sheekh Maxamuud waa tegey, doorasho ma rabo, mana u socdo. Ninka hadda Xasan ka sugaya doorashow ee ciidamada soo qaadanaya ee Muqdisho imaanaya ee Muqdisho waa ka cabsanaa lahow. War adiga sidaadaba sidee madax kan iska dhaaf Madoobe, isagu waa la walaa kan boorsada lacagtaa sitow ee Muqdishoaan ka cabsanaa lahow. War Muqdisho USC baa joogta, inaad ka cabsato waa ku khasban tahay, adiga waad ku khasban tahay. Laakiin waxaa lagaa rabaa madaxweyne ma noqonaya haddii Ilaahay kaa dhigo, Ilaah subxaanahu wa tacaalaaba hadduu kuu qadaraba inaad madaxweyne noqoto. Hadalkaygaa dhegeysta, Daniyow, haddii Ilaahayba kuu qadaray inaad madaxweyne noqoto, ilaan Cabdilaahi Yuusuf baa Ilaahay u qadaray oo qalbigiisa ay raacday inuu maalin fadhiisto Villa Soomaaliya. Ilaahay u qadaray, Ilaahayaa u qadaray. 500, 5,000, 7,000, 20,000 oo ciidan Etoobiyaanu keensaday, waana joogi waaye. Anaa runta kuu sheegaya. Adigu Daniyow, adooba cabsanaayaba oo xilligii Farmaajona ciidan watay, haddana ciidan wata, war maalintaad adiga lagu doortee madaxweyne lagu doorto, sidee ku fadhihi kartaa Golaha Shacabka Soomaaliyeed? Waa ninkii yiri baa tahay. Remember, ninkii yiri baa tahay. Farmaajo geesinimadiisaan la yaabay iyo adeegiisa. Derbiga wax soo taataabta ma aragtay baa dhahay. Adigu kiyaa tahay. Laakiin maanta Xasan waaba kaa raayeyba. There is no doorasho, wasting time aa kugu socda. Caqligeeda iyo siyaasadeeda iyo danaheedana malihi. Xasan baashan waa kala tuurtay. Qof allaaliya qofkii ay rajo kaga jirta maanta inuu doorasho galow, you are wasting your money, you are wasting your time, you are killing yourself. Dhiig kar baad isku ridaysaa, waad wareeri kartaa, waa waalan kartaa. Xasan Sheekh Maxamuud, adigu ciidamada aad soo raranayso, waryaa, caawa caawa hadduu rabo 36 digrii inta iswareejiyo buu beri subaxdii F-16 kugu garaaci karaa, dhulka soo dhigi karaa, wax allaaliya waxaad soo wado ku dhigi karaa, xageed ku keentay, xageed ku keen, meel ku keen ku dhigi karaa. Wuu kugu nambarin karaaba inaad Shabaab tahay, wuu kugu nambarin karaa caawa. Laakiin adiga there is no problem. Ciidankaaga soo qaado, Muqdisho imow, Xalana ku xaro, bariiskaaga iyo baastadaada, biyahaaga dhanaankaa soo qaado, Boosaaso ka soo qaado, Xamar imow. Wax kuu yaala oo aad hayso ma lahaba. Yaa ka weyn Golaha Shacabka? Maxay u fadhiyaan xildhibaanada aad Puntland iyo aad ka soo dooratay, Jubbaland adigu aad ka soo xulatay? Waay, maxay maanta yihiin? Maxay qaban karaan? Maxay ku tari karaan? Sida ugu dhaqsiyaha badan Axmed Madoobe, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud caawa waxay ku shirayaan Villa Soomaaliya. Maxay u shirayaan? Iga boobsii, iga boobsii constitutionkan iyo sharcigan, iga boobsii gebigiisaba cun. You understand me? Priya, you got my point. Joseph waa ku soo qabanaya, soo fuul kaamirada, soo qabso, soo codso, soo codso, soo codso. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Berri subaxdii adiga Muqdishoa imaanaysaa. Wuxuu yidhi ninkii u soo arooray Aadan Yabal, abaalna kuuma ergana. Xasan Sheekh Maxamuud markaad hor fadhiisato berri subaxdii ood shirtaan, there is a time you will give time. Waa lagu daday, busto qoyan oo habacsan baa dhakada lagaa saaray. Ballantu way sii socotaa. Waxa Xasan taagan yahay oo uu u socdo aan aniga hadda kuu sheegaa, adiguna aa fahmi leedahay. Xasan wuxuu u socdaa ku darsasho.
2 sano. Waad ku qasban tahay, Daniyow. Hadalkaygaa qora, hadalkaa iga qora oo share gareeya, shaashad garaac. Wallaahi waad ku qasban tahay, oo bilaahi oo tallaahi waad ku qasban tahay inaad accept garayso. Maxaa ka bedeli kartaa? Marba xildhibaanadaadii haddii bannaanka la fariisiyey oo xildhibaanadaadii ay yihiin kuwa bannaanka baarlamaanka ka qaylinaya, hoteelada jooga ee maanta le baarlamaankana oo paralyze aan samaynayna, maxaa qaban kartaa adiga? Maxaa samayn kartaa? Maxaa bedeli kartaa? Dadka adiga ku taageera marka ee gaajada iyo harraadku ay laynayaan oo aad xoolahooda Muqdisho u soo wado, war Ilaahay baan kugu dhaashiye, ka waantow. Meeshan madaxweyne ka noqon maysid. Xasan Sheekh Maxamuud adaa shalay doortay, maantana adaa cabaadaya. Guriga Xasan Sheekh Maxamuud baa seexanaysay xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha ahaa. Lacagtaadiiu kaa qaatay, xildhibaanadiiu kaa qaatay, caawana kusoo fariisuu ku yiri: waxaa rabta ku keen, meeshaa rabta ku keen, diyaar haddaad u tahay inaad shir galno ama aan wada hadalno, come to Muqdisho, ciidamada doonta soo qaado, do whatever you like to do. My friend, maxaa la isugu ciyaarayaa marka? Yaa loo beenguurayaa? Yaa caqligooda lagu ciyaarayaa? Joseph oo korkaa ma arko, kor baan rabaa inaan kaa arko. Kaamiradaada waxaan rabaa inaan kor ka arko, adoo kor saaran inaan arkaan rabo, haddaad kor imaan karto. Waa kuu soo diray kaamirada. Soo dhawaada barnaamijka, share garaya, shaashadda garaaca, shaashadda ha la garaaco, shaashadda ha la garaaco. Meeshaan waxba ma harin. Xasan Sheekh Maxamuud iida uu helo 2 sano oo ku darsasho ah, otherwise he's gonna sit 4 years. Xaalad degdega berritooda markaa shirtaan, Xasan wuxuu garaaci karaa xaalad degdega inuu dalkaba geliyaba. Anaa hadda runta kuu sheegaa, sababtoo ah dalka abaaraa ka jira, dalka dagaalaa ka jira, dalka Yuhuud baa soo weerartay. All those reasons, three reasons buu haystaa. Xaggee doorasho lagu qaban karaa? Xaggee doorasho ka dhici kartaa? Afgooya lama tegi karo kuleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Beri socda isagaa la soo fadhiisanaya. Hadda isagaa kula Muqdisho nabad waay, laakiin berri wuxuu ku leeyahay Afgooye lama tegi karo. Adiguna waa caddaysay inaan Afgooye la tegi karin. Daniyow, Muqdisho iskuma aaminayo, lama tegi karo Afgooye, adaa afkaaga ku yiri, adduunkuna way kaa qoreen. Xaalad deg dega dalkaba la gelin, maxageed ku keeni marka? Xasan Sheekh Maxamuud maalintaas xilka u dhiibtay, caqlilaawow, maalintaasaan anigu kuu sheegay baashaan way isku soo dhammaatay, doorasho aad sugtaan ma jirto. Maanta maxay maraysaaba? In xildhibaanadaadii matalaadii Puntland iyo Jubbaland hawada laga saaray oo la ban gareeyeyba, banned. Caawa maxay ka shirayaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka shirayaan sidii loo boobsiin lahaa ama loo dedejin lahaa wax ka beddelka dastuurka dalka Soomaaliya. Adigu ama raalli ku aho ama ka xanaaq ama isbuufi, intii horu badan kale bedelan kale waa bedeshay. Hal xildhibaan kaama joogo, buuq iyo qaylamaba laha, wax walbaba waa ansax, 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 ansax. Godka yaa kugu riday marka? Waxaa kugu riday xildhibaanka caqlilaawaha ah oo aad adigu WhatsAppka ku wareerisay oo aad leedahay kuma arko, aan ku arko, shaqey, firimbiga garaac aad leedahay. Jidkii uu Xasan Sheekh Maxamuud adiga ku baray ee uu Farmaajo ku bixshay ee uu adiga kuu isticmaalay, gondham yahow, kii unbuu adiga kaa hor istaagoo kaa baloogareeyey. Ku kaloo cusub iyo weji kaloo cusubna waa kuula soo baxay Xasan. Kama xumin, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya in qaabkaa lagula dhaqmo, in lagu baro inaad tahay shaksi aan waxba bedeli karin. Waxma bedeli kartid maanta. Kuwa xukunka ee Waqooyi Galbeed jooga saaka, they can change nothing. Wuu kala jarjaray, qurbay. Isaaq baa tahay, Majeerteen baa tahay, ku ekow. Wixii adigu xildhibaana wadato dabada iska geli haddaad doonto.
Saa xildhibaankaagu wax allaale iyo wuxuu ka yahay golaha shacabka maba jirtaba. Maanta laga bilaabo waaba lagu bartayba dhigta in lagu qabto garaarka banaanka lagu baxsho, lagu ogolaado inaad timaado Muqdisho, soo kaxaysa ciidamadaada. Haye, what you gonna do? What you gonna do? Ciidamaan keensanaa besi adiga kaaga dhiganta, amnigaygaan sugaa besi kaaga dhiganta, laakiin waa lagaa qaraabtay, adeer, waa lagaa shaqaystay. Ha, ciidamadii waa lagu ogolaa shalay kala wareeg Soomaaliya beri socda ciidamada keen, kun kun soo kaxaysa, airportka ma soo dhaafay adi? Waa maya. Ilaahay aan ka baqno, ma airportkaa soo dhaafi kartaa? Ma askari Puntland ka yimid baa wuxuu soo dhaafi karaa gegida diyaaradda Muqdisho, Xalane iyo meesha diyaaradda kaga soo dhegayso? You know intay isu jiraan koonta markaad ku xaroonaysaa, Xalanay kula joogayaan, Muqdisho ma soo geli karaan, banaanka uma soo bixi karaan, waxba ma samayn karaan. Adiga waxba kuma lagumana rabinba, cid ku dilaysa iyo cid kuu socotaa ma jirto, because you dead. Or mar horaa lagu bireeyey. Macnaha adiga xataa waxaad usoo socotaa ood show off ka dhigaysaa, ciidan baan soo kaxaystay, Muqdishaa la soo galay, amnigaygaan sugayaa. Amnigaaga adeer Xalanaad joogtaa, Xalanaa ciidankaagu joogayaan. Imise kun oo ciidan oo gaalaha oo aan Soomaali ahayn baaba Xalana joogta. Adiga you will going to be in Xalane, Xalana ku xaraysnaane. Golihii shacabkana xildhibaanadii adiga kuugu jiray waa ku daayeen, waa la baxshay. Meesha shaqadu ka socoto oo dalkan iyo dadkan lagu hogaamiyo oo constitutionkii Soomaaliya yaallo oo dastuurkeenu yaallo waa golihii shacabka, waana laga shaqaysanayaa. Shaqadu way socotaa, baf baf baf. Shaqadu waxay taagan tahayba tagoog muruq kala bax, abaalna hawga hayn. Marka maxaad la xiiqaysaa? Maxaad isla xambabooraysaa? Waxaad rabtay soo inaad ciidan la timaado maaha, keenso, taaba lagu ogolaado break.